Habar carab weyn baa lay soo diray oo tiri habar jeclaanahayo ma ahi ma tihid ee habaryoon habaryoonis baa noo dooradoo nagala tag buu qaban. Kaasaa kuuhi habaryoonis ad mayaa jirta wax laga cararo. Kaale aniga habaryoonis baan ahay dee cirka igu soo dumi. Habaryoonis waa ayadee annagaa kule waabanu nahayba. Habar carab weyn baa aniga lay soo diyaariyay, habar carab weyn oo habar jeclo sheegato beenalaya oo ayaan lagu qabsaday qolay igaga soo daba korto tiri gabadhani waa habaryoonis, maxaa dhahdaa lagu qabtay oo la yidhi ma tihid oo reerkay sheeganaysa ma naagta boqorka caayaysaa le waxaan ahay biciide bal ka war.
Mee waa dhilo.
Hadda boqorkiiba caayaysa, boqorkiiba caayaysa. Markaase anigana ay haysataa kalarka naa isiida, naa shaarka iisiida, naa aan ummadda kaa dhex galo, naa anu askariyad miihide, naa anu naag xoraan ahaa. Maxaa kaa khaldan? Maba aamini laadayba, way aamini laadahayba. Naag habar jeclaabaa saa isu qaadqaadaysa, waayo iyadaa jaariyada da uraysa hadday tahay xitaa iyadii baan han lahayn. Haa, markaa cirkaasay marayaan Cirkaasay marayaan.
Qabsaday.
Inaad dhakhar baa soo gaadhay wallaahi, dhakharro badan meel jeera.
Nabar Sugan faraa waxaan kuu soo dira waliya.
Ma hadli karaa, habar yar? Waan degi lahaay.
Balkaadinantaan haag siiya dee sultan ma sultan la isugu tegay habarta aan ka mayna wixii sorry sorry suure ha u tegin habarta carabka ballaaran mar dambe.
Shankii waad mahadsan tahay. Habarta carabka ballaaran balcar halkaas soo kar maanta laysu keen goleeya haddaad naag tahay. Aniga had boqol igu gaadhi.
Ma waris baa Zuhuurey?
No, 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 waa habar kaloo carab ballaaran oo tiri biciidaan hoo inan intay ku qabsatay tiri ma tihidna ayaa hana sheeganin. Ma naag biciida oo habar jecel oo boqorka iska laalaadisaa la arko tirada waa ay.
Heegaa sheeganaysa maxalay baa lanoo sheegay wallaahi. Waxaa lagu yidhi waxay iska soo dhigayaan qoladii habar jeclo, markaasi habar jecladii caayaana iska ilaaliya. Waxay iska soo dhigayaan qoladii garxajisa iska ilaaliya. Amin intay iska soo dhigaan bay dadkii caayaana iska ilaaliya baa la yidhi wallaahi xalay.
Haddayba boqorka caayayso biciide ma aha, anaa kuu sheegaya taas.
Waabar dhewaa waan asbaraayow, raalli ahow, soo noqo, soo noqo. Helow asbaraayow, waanu aamusaynaa, waanu aamusaynaa, soo noqo. Dhiyo asbaraayo markuu dhowr islaamado qaylqaylinaya arko dhiiggaa ku cararaa yaani malaawi kugu dhegi buu is yidhahdaa moogta ya ee abar.
Inanta inaftida suhurna waan salaamaya, waana la hadli lahaa. Maxay dee warar wanaagsan maraya, war cusub baan hayaa. Nin suldaan oo campaign lagu qoray oo maanta isxasilay saacado dhow iyo qolo kale oo le iyo qolo kale oo
Ma xisbiga wadani ma xisbiga UCID baa mise Kulmiye?
Kulmiye, Kulmiye, Lumiye, Lumiye kowdhe.
Lumiye.
Iyo qolo kale oo Samaroon oo le habar jecelo dee adigu raganimada maxay tahay Falastiin yaroo waa idin diraynay.
Ayay yara dhegeysanaya in yar.
Abtiyaday reer abtigay u diray xagga iyo Falastiin ee dhexgalnimadooda dee ma garanaysaa?
Seenaan ku dhegeysanayn, seenaan ku dhegeysanayn.
Dee ku ammaanaya qola Samaroon.
Xaashi baad seetaabe.
Waa run. Xaashi, Xaashi sitaa ku socdo ninka abtigaysid.
Warba Xaashi oo ku soco, maxaad doonaysaa? Aluu Xaashi, are you there? Aluu.
Leedahay haddaba hadduu iga galay mudde in abtiga.
Wadaa iska qaad muudka.
War ninka abtiga xaashistow, war muudka iska qaad, mimla wuu dhurmayaa. Haa, ku soco. War muudka iska qaad, mimla wuu dhurmayaa. Haa, ku soco. Cayaan.
Ninka kala hadlayo weedhe. Waa ninka kala hadlayow. No, waa naga tago inantii naga ka hoose. Naa ku soco. Naa Shukriya ku soco.
Ma saara intuu soo
Saar, saar habar yar.
Waaya, sugan aan saari.
Waxaa imika idiin hadho qura waan u malaynaya inaad badbaadisaan aan idiin duro mar haddaad sidaa tihiin Qase iyo Falastiin.
Sugan ku celiya, soo bilaabe.
Beesha Habar Jeclo wax kasta waad badbaadiseen. Waxaa imika idiin hadho qura waan u malaynaya inaad badbaadisaan aan idiin duro mar haddaad sidaa tihiin Qase iyo Falastiin iyo Israa'iil aad soo kala badbaadisaan, way awood baad u leedihiin mar haddaad taagayseen.
Badbaadadani waxaa ku jirtaa isbeddelkaasi. Haddii badbaadadaasi ay noo suurtoobi weydo, waxaa imanaya wax xun oo aynaan garanayn meesha lagu socdo. Way xukuumaddeena way dhammaaday. 7 sannadoo horan dhamaan ku jirnaa, 7 dambana dhamaan kuma sii jiri karayno.
Wixii uu go'aamiyey Boqor Buurmadow iyo guddigiisii ee ay kaga hadleen Ceel Afweyn, goobtii laysku leynayay iyo nabadeynteediiba iyo cidday taabacayeenba ayaanu annaguna taageeraynaa.
Hoggaanka dhaqanka beelaha reer Nuur oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Boorama ayaa waxa ay shaaciyeen in ay si weyn u taageerayaan go'aankii dhowaan ka soo baxay beelaha bariga Burco ee ay ku shaaciyeen in ay dhisayaan murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Qof waxba loo idbadaa. Dadkii loo diray dadka ee layidhi u shaqeeya ee beeluhiisa soo hordhigeen waa kuwan. Haddaan nahay beesha reer Nuur, labada bariga iyo galbeedka, intii ayse soo hordhigtay ee hore u magacaabeen ee u talinaya waa kuwan. Inta kale ee marigada dabada kaga jira annaga nooma taallo. Waxa weeyaan waxaanu ku hadlaynaa afkii reer Nuurka. Afkaanu ku hadlayna waxaanu ku taabacaynaa shirkii ninkii loo idmaday shirkaa ee looga yeedhay dabadda ku wareegaya ee Boqor Muurmadow uu guddigii uu ku jiray uu ka midka ahaa ee halkaa loogu diray inuu soo nabadeeyo, inuu ka hadlo ee dadka hortiisa kaga soo hadlay miidiyaha. Anigu waxay Habar Jeclo isku raacdaan go'aaminayaa. Wixii uu go'aamiyey Boqor Buurmadow iyo guddigiisii ee ay kaga hadleen Ceel Afweyn, goobtii laysku leynayay iyo nabadeynteediiba iyo cidday taabacayeenba ayaanu annaguna taageeraynaa.
Haddii aan nahay reer Nuur, reer Nuurka bari iyo reer Nuurka galbeed, dhammaan halkan aan ku dhannahay. Alxamdulilah, waxaan u soo banbaxnay.
Waynu ognay. Halow, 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 habar yar, intaasaan iga filaanso. Waan daawanay yesterday, shalay tolaan ka saarnay meesha. Aad baan kuu salaamaya, waad ku mahadsantahay, waanu soo dhawaynaynaa warkaas, laakiin xasaasiyad baynu u baahannahay.
Mid baa hadhee mar kalan ka dhiganaya.
Horta gabaygii inoo sii daa kaasiyoy.
Laisbarowsan maayo, shacbiga ugu baraarugaysiya la arag bool beentaad aloos Kulmiyow bahdaadiyo la fahan badaq nuglaantiiye, beentaad aloostiye la gelay bahabahaadiiye, burcadaad samaysiya la arag booli cunihiiye, bohoshaad qodaysiyo hoggii waa la baalmaraye. Laisbarowsan maayo, shacbiga wuu baraarugaye. Bandabayla adigoo fadhiyo waagi kuu beriye, waad bari furteen ciidankii baawarka lahaaye, beel baad u loogteen raggii gaanli baacsadaye, burjigii garyogol baad cuntiyo hanadkii bootaane, kun kaloo birlaba baa ku maqan baabi'ii qarane. Taariikhahaad baal madow nagaga beegteene, boqol guuro waa nabar xoq maayoon burj bogsi lahayn. Taariikhahaad baal madow nagaga beegteene, boqol guuro waa nabar xoq maayoon bogsi lahayn. Baybayadiyo kaaruhu kuraygu boobaayey iyo suuga buuxuu ninkii waday ka boodaayo iyo BMkii jiifay baan weli bidhaanshaaye. Raggii nacabka naga baacin jiray waa idinkii bulay. Inaad baratan iyo food gashaan maway bannaanayne, ha badbaadiyaan reer Wadani baaqigaa hadhay. Ha badbaadiyaan reer Wadani baaqigaa hadhaye. Beeraha Wajaaliyo Diliyo Booramiyo Saylac, badda dhalalan Maydh iyo Berbere, baaxaddii gubanka Laasqoray budeed iyo ilaa kadinka Boosaaso, Baran iyo Taleex iyo ilaa beledka Laascaano, Boocame Dharkayngeeye iyo guriga Buuhoodle, Balidhiig ilaa Khaatumiyo badaha Gaaroodi, hortu Faarax Nuur ka gabyay iyo Gabilay baaceeda, buqdhadaa Hargeysa iyo Togdheer, buurihii quruxda bulshadii ku nooleed waxay tala ku baandhaysay. Burdayow daraataba xilku qaaday baylihiyey, beritana in lagu soo ceshaa waa barkumataale. Go'aan wuxuu ku soo baxay kursiga inaad bannaysaane. Xusbigii la buunbuunin jiray beri ku ceebowye, hadduu waayo baal goray lahaa baawarkii dhimaye, ka boqoola magacaagii Sool buu ku baabaaye. Kulmiyow bahdaadiyo la fahan badaq nuglaantiiye, beentaad aloostiya la gelay bahabahaadiiye, burcadaad samaysiya la arag booli cunihiiye, bohoshaad qodaysiyo hoggii waa la baalmaraye. La isbarowsan maayo, shacbiga wuu baraarugaye. Bandabayla adigoo fadhiyo waagi kuu beriye, waad bari furteen ciidankii baawarka lahaaye, beel baad u loogteen raggii gaanli baacsadaye, burjigii garyogol baad cuntiyo hanadkii bootaane, kun kaloo birlaba baa ku maqan baabi'ii qarane. Taariikhahaad baal madow nagaga beegteene, boqol guuro waa nabar xoq maayoon burj bogsi lahayn. Taariikhahaad baal madow nagaga beegteene, boqol guuro waa nabar xoq maayoon bogsi lahayn. Baybayadiyo kaaruhu kuraygu boobaayey iyo suuga buuxuu ninkii waday ka boodaayo iyo BMkii jiifay baan weli bidhaanshaaye. Raggii nacabka naga baacin jiray waa idinkii bulay. Inaad baratan iyo food gashaan maway bannaanayne, ha badbaadiyaan reer Wadani baaqigaa hadhay.
Ninkan halkuu ka gabiyey?
Raggii nacabka naga buufin jiray, raggii nacabka naga baacin jiray, waa idinkii bulay. Halkaa lafteeda wuxuu leeyahay qoladii Garxajise haddii lagu aan isku tirsana tolka yaa ahayd. Waydinkii haddii alla kuu roon yahay bulay ee dee waxaan ku yidhi nafta u keenay ee dee ma garanaysa haa halkaas wuu mudayaa. Waa reer Cabaraan walaya. Ninku wuxuu ka tegiyey Balle Cabane.
Walle.
Ayuu isla hortaagay dee nimankii abwaanada ahaa ee Yaa aad iyo aad ba Cabdileero kuu salaamay, soo dhow.
Haddana waa isnaqaanaa, ku soco. Balad degta haye.
Marka dee waa ku baabiiyey oo wuxuu yidhi ma qalbi adayg baaba wadaan imaka inaad dadkay soo hortaagtaan. Ummadda Ilaahay guud ahaan gobol walba iyo tuulo walba iyo reer walba ayuu magaaladoodii sheegay. Dadku wuxuu isku raacsan yahay buu yidhi in baaqiga ay qoladaasi dadka isu keenaan oo ay ururiyaan maxasta, ma garat muxuu ahay wadani. Markaa dee waa niman maanta dadkabay soo hortaagi kala dee ma tihidina qalbi waanu yaabanay dee waxa ay imaka noo sheegaysaan ee cusub.
Aleela waa wax lala yaabo. Ko.
Marka dee kolley Dulcad baa ka jawaabaya. Dulcad baa imaka wixii dee.
Alaa Dulcad waxaan maqlay hees buu soo tiriyey, uu inantii baad ugu jawaabaya wallaahi maanta.
Dee ninkaas isaw Ugbaad lama tartamo oo inantaa lama xintamo. Miyaad arrimaha la socon? Lamama socotide. Wuxuu ka muraad dilaacaya qofka caan noqdaba. 60 sannadood buu xaafadaha ka hor qaylinaya sida tukaha uu inta xaafadaha ka hor taagnaa oo wax bilaaaadan oo dhegaysta la waa oo dadku waa qaylada naga daaydaa. Iska daa inay dhegaystaan oo midi dhegaystaan waa adeer qaylada naga daatee, nin weynoo baran baa tee ay ku yidhaahaan moogtay ordoo shaqo tago xamaal waabad xoog weynto ninkaa weyno. Adduunka waxay ugu darnayd berigu isdhex taagay intuu halkan ka dhoofay Holland uu ciyaalka xidiguhu marka inta kasii yaryaraayeen isdhex taagay uu yidhi xidigahan ku biira. Ay yaabeen xidigihii yaa
Nin weyna ciyaal la maydhay buu noqday.
Ay yidhahaan war odaygu ma dhimirkaaba ciyaalka yidhaha intaysa eegeen.
Oo waalay.
Miyuu waalay adeer? Maxaa meesha maxaa maabwaan baad noo noqonaysaa? Maya, waa igula heesaya yaa.
Beled ku tagtay wali ciyaalku walaa caadi maa ku soco.
Kowdhe imaka ninkaasaa waad arki doontaa ninkaasaa iska laalaadinaya oo odhanaya adaa wax walba u jawaabaya.
Muxuu jawaabi? Wallaahi baanu shir u jawaabay.
Waana barayayo xigmad la dhegaysto dee odhan maayo dee wax naf leh odhan maayo moogta.
Caanahaysii.
Dadkunbuu qayla haddana dhegahooda rabshaya. Kowdhe bal waa eegaynaa hadda wuxuu yidhaha.
Waa ninka weynee sahlay caanahaysii ku heesay. Bal mu aniga heesi weydiista waan u samayn lahay.
Ayey waxaan u soo koray inaan kaa gabiyeyey wuxuu ka gabiyey anaa daawanayey maalintii dhawata Hargeysa lagu soo dhaweynayay Ciro.
Yaa.
Haa, aw Barkhadle may ahayd ma garanay mise wuxuu joogay inanku meeshan duleedka Hargeysa mise aw Barkhad bay ahayd halkaasuu inanku ka tiriye maaha meelaha kale.
Walle maasha Allah.
Waa kaynaade.
Haa, anaa daawanayey halkaasuu joogay.
Horta yara sug. Waxaan ku yidhi aw Barkhadku waa kii aad sheegaysaa?
Aw Barkhadle, aw Barkhadle. markii lasoo dhaweynayay haa.
Aw Barkhadle sheegaysaa. Okay, aw Barkhadle.
Ha, inuu halkaa joogay iyo inuu duleedka Hargeysa joogo ma kala garanayo. Labadaa meel buu ka tiriyey waa soo dhaweyntii ayaa.
Aniga waxa laygu yidhi waa Balle Cabane.
May, anaa daawanayay may.
Dee waxaa dhici karta inay ku yidhahdaan noogu celiyo dadku jeclaadeen oo deetana markii ay xaggan kala tageen uu ka tiriyey.
Waa laga yaabaa haa, laakiin halkaasuu ka tiriyey.
Qolada dee la socotay xisbiga.
Aa, waa abwaaninta xisbiga la socota. Alla maxaa abwaan la socota?
Saalax iyo ninkii kale
In abees yalaabsanaa cala 15 yeelaa maanta ma soo maad arkayn.
Iyo dee ninkii kale ee dee muxuu ahaa magaciisiin? Waa ninkii Weersame dee, ninkii Weersame dee iyo isaguna dee
Waa run.
Yaa hogaaminaya dee abwaanin meesha la socota way badan yihiin ragga dee wax tiriya.
Weersame Gahayr, inankii Gahayr bay walaalaa ayay walaalo Ilaahay ahaayeenoo marigii uu dhintay aad buu uga muraar dilaacay baan maqlay.
Haa, lilaahi bay saaxiib bay dee ahay.
Haa, Weersame.
Marka dee meeshu meel wanaagsan wanaagsan bay arrintu u socotaa.
Ilaahayo abwaanintaa lagu kicinin.
Maya, fanaaniintii abwaanintu hadday kugu kacaan waa dee aakhirad qabanaysaa.
Niyow, halkaa miyaynaan odhan karin berigii siyaa bare lala dagaalamaya abwaanintii iyo fanaaniintii wada socday? Yacni waxay fanaaniintu ku yeesheen maxaa la yahdaa, hadal meel fog fog gaadhaya. Cabdi Aadan Qays, Hadraawi, raggii waaweynaa dee dheeg, I mean, raggii faraha badnaabaa intay markaaba sameeyaan ayaa markaaba haddana la jirinayay yaa.
Dee maya, abwaaniintu iyo dadka wax sameeya hadday kugu kacaan, Dee waa idaacad moogtay, dadkay kugu dirayaanoo dadkay mobilize garaynayaanoo wacyigelin weeye moogtay.
Waa run. Aad iyo aad.
Waa khatar.
Laakiin asbaro dee, uurey ugu dar, uurey, uurey, warkii uureyna ugu dar.
Haa, me waa ugu daray.
Odaygii hoogay.
Maye, boqolaal baa waxaan ku yidhi Xaaji Dalaayad iyo dee wuu iska laaluushay iyo Guhaad Cabdigahayr iyo kuwa biil buu qoray Siyaad Barre moogto.
Waa run.
Xamar ba iska jooga, intuu guriyo dhag uga siiyey laba guri buu yidhi halkaa idinku fadhiya.
Dalaay hal hal hadduu tiriyo, wallaahi bilaa hawadu ka bixila.
Haa, me Dalaayad isagu dee burhaan buu lahaa Siyaad Barre dee caqli, nin aad u caqli badan buu ahaa.
Waa run.
Oo caaqila maaha siyaasadoo keliya, caaqil buu ahaa moogtay. Raggu way kale dee ragnimo badan yihiin. Eeg, markii dambe buu ka yaro leexday dee nin raggu ninkaasi ahaa.
Laga yaabaa ninkaas niyo berigii gaadhiga la qalimay inuu faktaab qaatay.
Dee kolley dad unbaa dee biniaadanka dee si uun wax odhanaya moogtay. Ninna marka hore u caqli u dhashay, Ilaahay bayna dilay keenani, caqli umuu dhalin kana maadeerkanay. Isagu waxa weeye mar waa wixiisu waa uun anaa wax walba iska leh, waa barti aqoon.
Ninka sagal jaad haysta ayaa wuxuu ka yaabay xawaaliga uu ku soconayo xisbiga Wadani, waraaqihii oo dhammaanaya minidkaaba, yacni sida loo publish garaynaya wax ayaa waxay noqotay de wax maskaxda ka weyn, dharkii iyo wixii waraaqa adduunka yaalay oo dhan. De business aad u cajiib uu ka qabtay, inaad ogtihiin kala ma aqaano xisbigii uu Kulmiyana cid islaama oo wax ka maysataba waa la waayay Kulmiye calankiisa yaa.
Calamada ugu daran.
Iyo waraaqihiisii.
Dee calamaantii Kulmiya markii ugu horeysay mooyaane ciidamo wax damba may soo dalbanin, sababtoo ah kii horeba ciidamay qaadano dee khaatiyaan baa laga taagay. U cidiyadoo big deal maa, laakiin ta rikoodhka jebisay ee waxay samaysteen qolada reer Awdal, waxay inoo bilaabeen sheeko cusub oo 2 mayl mare 2 mayl ah oo calankii Wadani lagu soo buufiyo, saa loo sare loo qaaday oo dhinaca la haysto ayay nagu soo biiriyeen. Tii baa la wada qaatay, calamaantii baa ciiddaa ka badatay. Dee businesskiis millions buu ka qabtay. Cir wuxuu u tegay ninkii Muuse uu tegay maalin dhaweytoole, wuxuu ku yidhi: "Muusow, inaadeer, wallaahi anaa runta kuu sheegaye, waa lagu sitaaye, hanagaga magaxumo meesha ha kaga tegine, iskaga teg," buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi: "Tegi maayo." Waayo buu ku yidhi. Wuxuu yidhi: "Nin mujaahidaane, ciidan baa layga haystaa, waa lay jabiyey, magaxumaa ii gelaysa rikoorka, tegi maayo, 2 sannadood dambaa la igu daraya, hadday igu dari waayaanna qasab baan ugu darsanaya." Wuxuu yidhi oniyo dadkii oo dhammiba waa wadaniyo macal ciidankii baan arkayayo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, 7 sannadood abaaraan kasoo baxnay wadaaye, yaa kuu dagaalamaysu yidhi. No, don't worry, ma waxaa miyaa la isu sheega? 2000 oo nin baa ii maqan buu yidhi. Imika 800 oo kamida labadani waa ilmaadeeraday, waana lagu talagalay. Imikaan soo gelinaya markay doorashadu sidaa maxaa lahahdaa u bilaabanto. Hadday ku dhawaaqi waayaan sidaan doonayo, gebiga meesha dee xukun military ku qabsadaan odhanayaa buu yidhi.